Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine, maayirka golaha deegaanka degmada Salaxley, iyo Aadan Cabdi Gahayr oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ku bogaadiyeen guusha uu ka gaadhay tartankii ololaha, islamarkaasina uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaanu mahadnaqaynaa, maxaan ku rahday, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo, maxaan ku rahday, iyagu sabab u noqday oo uu foodkoodu sabab u noqday in uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama musharaxa xisbiga Kulmiye ku guulaysto kursiga madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannada soo socda. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo, maxaan ku rahday, sabab u ahaa iyaguna inay soo diyaariyaan musharaxa guulaystay. Waxaan isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa mas-uulkii inoo soo xulay musharaxeena xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo maanta noqday, maalintii shalayta loo yeedhiyey inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannada soo socda. Waanu u ducaynaynaa isagana, insha Allahu bidnillaahi kariim, inuu Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee loo egmaday. Waxaa kaloon iyagana dhammaan u mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan noo mahadnaqaynaa labadii xisbiye mucaaridka ahaa ee iyaguna tartanka fiican kala soo qayb galay xisbiga Kulmiye. Somaliland oo dhan baa guulaystay baanu leenahay.
Bulshadii badnayd ee u codaysay madaxweynaha cusub dadaalka badan gashay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay guul baa horseedana, Ilaahay aynugu guuleeyo. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, Ilaaha raxmaanka ha kugu sugo cadaaladda, waanu kuu ducaynaynaa.